Xiisad cusub ayaa ka dhalatay degaan hoostaga degmada Buuhoodle kadib markii dad shiciba la afduubay. Waxaana laga walwalsan yahay arrintaani in ay dhibaato ku noqoto heshiis dhowaan ay isla gaareen Somaliland iyo dadka deegaanka Buuhoodle. Arrimahan soo kordhay iyo xiisadan cusub waxaa la socday oo warbixinta nooga soo diray wariyaha BBC da Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar oo jooga magaalada Burco.
Iyada oo muddo ka yar 2 toddobaadun ay Somaliland iyo deegaanada Buuhoodle erge ballaaran oo ka socota oo hogaaminayay Salebaan Ciise Xagla Toosiye wadahadalla ku dhex mareen Caynaba iyo Hargeysa, oo wixii shuruudo ay reer Buuhoodle soo jeediyeen oo dhanna ay Somaliland oofisay, lana filanayay in ay halkaa ka bilaabmato geedi socod nabadeed oo deegaanka Buuhoodle iyo deegaamada la xidhiidha oo muddada colaadi ka taagneyd lagu soo afjaro, ayaa taa bedelkeeda waxaa aaggii ka bilaabmay kacdoon colaadeed oo hor leh kadib markii afar nin oo ka tirsan deegaamada hoos yimaada Buuhoodle meel layaha Cumar Aji ay dhowr habeen ka hor ka afduubeen beel ka mida beelaha Buuhoodle degta. Arrintaasi waxa ay dhashay in dhinaca kalena ay ciidan ururiyaan, inkasta oo ilaa iyo hadda aan wax isku dhac weynin iman, haddana afartii nin weli waxay ku xidhan yihiin magaalada Buuhoodle. Si aan arrintaa wax uga ogaano ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay caaqilka beesha nimanka afduubay, Caaqil Maxamed Ismaaciil.
Alow, nimanka waxaa lagu haystaa oo lagu soo qabsaday waxa weeya nimankan ay nimanku ka dhasheen Axmed Faarax. Waxa weeya waxaanu u tirsanaynaa aana ay nin hore ku afduubeen oo ay ku qabteen yaanu u tirsanaynaa oo nimanka lagu qabsaday.
Ninka maxaa la yidhaahdaa, xaggeesa lagu afduubay?
Ninka magaalada Dhoqoshay baa lagu afduubay oo niman reer miyiga afduubay, magaciisana Jaamac baa leeyahay.
Marka ninkaas waxaa loo haystaa inuu falal dad lagu laayay ajnabiga iyo ka galay Somaliland. Somaliland buuna u xidhan yahay. Marka iyagaa qabtay miyaa u haysataan mise iyagaa haystaa u haysataan?
Oo ninkan horta marka hore nimanka qabtay reer miyi buu ahaa, yaa qabtay niman reer miyi oo beesha Axmed Faarax kasoo sheegaa qabtay. Niman dawladii ma qabsan iyo maamultoona. Dadka reer miyigaaba dee diini kama dhaxaysa, xeer baa ka dhexeeya. Nimankii reer miyiga ahaa ee qabsadana iyagaa milgadu halkaa geeyey. Dhultaan fara badan iyo been abuurna waa lagu sameeyey. Ninka reer qaaciyo wax la yidhaaho oo ka tirsanaado nin aan magacyo iyo arrimaha lugna kulama ahay, ma garan.
Marka dowladda Somaliland wax hadalay ma idin dhex maray?
Walaalow, nimankaas la yidhaahdo wuu xiran yahay maamulka ilaa 10 jeer waanu la wada hadalnay. Waxa weeyaan afar shan jeer, laba jeer waxaan isku geesa wadnay nimankan Axmed Faarax macal suldaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo cuqaash iyo waxgaradkooda. Waxaanu nay laba beelood oo wada degaan nahay na kala furtaanu ku nidhi oo ma garanaysaa ninkaa noo sii daaya, ninku nin maamul qabsaday ma ahayn. Sidaa ayaanu ma garanaysaa ku wada tagnay oo nala ku yiri wada hadal baanu diyaaru nahay, wixii xaggayaga jira inaanu dhul dhignaanu diyaaru nahay. Laba jeer oo horaanu nimankan isdhex galnay oo gaadiid kala qabsanay oo rag kala qabsanay, hawsha iyadu waa jiitantay. Dee markaa waxaanu diyaar unahay inaanu kala hadno ama niman aanu wax ku leenahay ay noqdaan, ama waxaanu diyaar unahay inaanu banaankaa marno ay noqdaan niman aanu waxba ku lahayn. Xalay waanu wada hadalnay, waanu u sheegnay xaggeega hawsha dhulkana waa dhignay, waana soo dhaweynay. Hawshaasi xaggooda ayay ka xanibantahay, ma garan.
Dhaqdhaqaaqii nabadda ee reer Buuhoodle bilaabeen ee shuruudaha waaweyn ay Somaliland reer Buuhoodle ka codsadeen loona fuliyey, la doonayay in geedi socodkii nabadda halkaa laga sii wado, arrintani miyaanay carqalad ku noqonaynin, caaqil?
Soomaalida waxaa jirabaa geedka fuday ee orodka lagu fulo orod baa looga digtaayo. Hawsha fudayd baa lagu galay oo hawl aad looga fiirsaday maaha. Afar shan jeer hore maamulka waanu u tagnad oo limjax baanu nahay meesha ayaa leeye. Nabadda laga wado deegaanka Somalilandtana haddaan annaga wax nala kala gelin oo nala qancin waxba ka hagaagi maayaan baanu ma garan. Annagu raas ahaan hawshaa nabadda markii hore kumaanu jirin, aad iyo aad baan dadkii loo gaarsiiyey nabadda oo waxa weeyaan aad baan wax allaala wixii nabadda caqabad ku ah looga qaadin, ma garan.
Si kasta ha ahaatee, tallaabadani waa mid irbaaxo weyn ku ah tallaabadii nabadeed ee halkaa laga doonayey, waana mid la filayay inay hore u socoto. Taasina waa mid beenayn karta riyadii ay ku riyoonayeen waftigii reer Buuhoodle ee Somaliland u yimi iyo xukuumaddii Somaliland ee wadahadalada ay wada galeen iyo weliba bulshada aaggaa ku dhaqan oo dhan. Xuseen Aljaamac Jibriil, BBC, Burco.